Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa qabatay kulan loogu mahadcelinayay hay-adaha deeq-bixiyaasha ah ee qaybta weyn ka qaatay bixinta udxiyada ee Ciidda Carafo, waxaana munaasabadda mahadcelinta ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Farxaan Maxamuud Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka guddiga kormeerka ee Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayaa warbixin kooban ka bixiyey howlaha qabsoomay.
Mudane wasiir, guddigii waxa ay soo qabteen shaqo wanaagsan. Waxaan tagnay oo gaafmeer ku sameynay goobihii udxiyada oo amnigeeda aan rabnay inaan warbixin kaaga keenno. Waxaan kontaroolnay qaabkay u shaqeynayeen. Waxay ahaayeen dhammaan 100% Ilaahay ka sokowna. Waxaa garab weyn nagu siiyey hay-adaha wasaaradda oo ay laflabar u ahaayeen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, sidoo kalena hay-adda sirdoonka qaranka NISA iyo boliiska Soomaaliyeed. Intaasi kadib, mudane wasiir, waxaan ka bilaabnay Jasiira oo ahayd daafaha magaalada oo ugu soo horeyso. Waxaan tagnay sidoo kale Kaxda, waxaan tagnay Garas Baaley, sidoo kale waxaan tagnay, mudane wasiir, Dayniile, waxaan tagnay ilaa qaybta bari, waxaan tagnay sidoo kale degmada Gubadley oo aan kusoo gabagabaynay gaafmeerkeenii amniga aan ku sugaynay iyo aan ku kontaroolaynay qaabkay u shaqeynayaan iyo amnigoodana u sugayaan hay-adaha oo martiqaaday tiimka udxiyada oo martida noo ahay. Ilaahay naguma ceebeen, mudane wasiir, howshii si nabada noogu soo dhammaatay. Waxaan ka keennay report, waxaana jiri doona presentation oo guddiga kuu jeedi doono.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adaha ajaanibta ah ee ku soo dadaalay inay soo gaarsiiyaan ummadanadan Soomaaliyeed ee aan heli karin udxiyada inay soo gaarsiiyaan ku dadaalay. Waan u mahad celinayaa. Saas si la eg waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adaha kale ee maxaa la yidhahdaa wadaniyiinta ah, maxaa la yidhahdaa, ama localka ah ee ka shaqaynayay ee dadaalay. Insha Allahu adinkana waxaa idin leeyahay, maxaa la yidhahdaa, waad mahadsantihiin. Ama qolada kor ka timid ha ahaato ama qoladii hoos ka shaqaynaysa ha ahaatee, waxyaalaha ay guddiga soo arkeen ee dhudhuujinta u baahanna, insha Allahu waa inaad dhudhuujisaan oo layska dhudhuujiyo oo wax fiican mataqaanaa oo rasmi ah la qabtay noqon doontaa. Sii wad, soo wad. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin kulligiin.
Saacali Taatika, SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.